Golaha xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu dhaariyey qasriga madaxtooyada dowladda Puntland. Dhaartan golaha xukuumadda cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland Doctor Yuusuf Xaaji Nuur, xubno ka tirsan madaxda sarsare ee dowladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaa goobjoog uu ahaa dhaartan 44 wasiir, afar wasiir oo qaarkood dalka dibaddiisa jiraan, kuwo kalena cudurdaar shaqo sheegteen ayaan joogin dhaartan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa kulan la qaatay dhaarta kadib golaha xukuumadda Puntland, waxaana ay kula dardaarmeen wasiiradan cusub inay si hufan, daacad ah, howlkarnimo ah, sharciyana ugu adeegaan diinta, dadka iyo dalkaba. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa u sheegay golaha wasiirada inay sugayso shaqo ballaadhan oo dastuuriya, taasi oo ay ugu adeegayaan shacabka Puntland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeedba. Islamarkaasna waxa uu madaxweynuhu ku adkeeyey inay ka feejignaadaan wax oo xagal daacinaya shaqadooda. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa alle uga baryey xukuumadda cusub inuu ku asturo shaqadooda, kana yeela kuwii si daacad ah oo wanaagsan uga soo baxa mas-uuliyadooda loo igmaday. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal.